Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 3dii May, waa maalinimo Axad ah. Daawadayaasheena qiimaha leh, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Halkaad nagala socotaanna waa wararkii ugu dambeeyey dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo, daawadayaasheena qiimaha leh, dalka Ciraaq ayaa sheegay kuna dhawaaqay in ay ogolaadeen inay oofiyaan heshiiskii ahaa inuu hirgalo qorshaha loo yaqaano yareynta iyo jarista saliidda, iyadoo durbaba la arkayay in suuqa saliiddu u muuqdo mid kor usoo kacaya. 23% ayaa hay-adaha iyo shirkadaha fadhiya magaalada Basra ee dalkaasi ay ku dhawaaqeen in la joojinayo. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha u qaabilsan tabarta dalkaasi ayaa sheegtay in saliidda la jaray 23% wax soo saarka saliidda ceydhin ee dalkaasi ay ka mid tahay heshiiskii horey loogu gaadhay in marka la gaadho bishan May horaanteeda la joojiyo ama la yareeyo shidaal soo saarista si suuqa looga yareeyo saliidda faraha badan ee ku qulqulasa. Waxaa la yidhi tan waxa ay daba socotaa qorshihii horey loogu heshiiyey ee ahaa in la dhimo saliidda galaysa suuqa si loo fadhiisiiyo arrintaasi oo ay horey sula qaateen, baa layidhi, wadamada ku jira OPEC, waxa loo yaqaano OPEC iyo kuwa la saaxiibka ama OPEC kula saaxiibka, OPEC Plus la dhaho. Waxaana wasaaraddu sheegtay in ay tani qeyb ka tahay xakameynta suuqa iyo in suuqa uu noqdo mid gacanta ku jira sharaa'iga waaweyn. Dalka Mareykanka ayaa cadaadiskii ugu darnaa saaray dalalka ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, isagoo ugu baaqay in ay joojiyaan suuqa ay ku ciyaarayaan, taasoo dhalisay in ay dowladda dalkaas Mareykanku ay dhowr jeer ku hanjabto in ay cunaqabatayn saarayso Sacuudiga haddii ay arrintaasi wax ka qaban waayaan ama ay ku adkaystaan. Daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn, warbixino kala duwan baa inoo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Haatan Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu u muuqdaa mid ka cadhaysan ayaa la yidhi kadib markii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo, uu sheegay in uusan wada aqbalaynin heshiiskii awalba ayagu ay ku bursadeen ama loogu buriyey, oo uu sheegay inuu kala saafayo, qeybna qaadanayo, qeybna uusan qaadanayn. Waxaana la sheegay in Netanyahu uu diiday weedha iyo hadalka tuducda ku jirta meesha ee ah xalka labada dal ama waxa loo yaqaano two state solution, oo uu sheegay in kelmaddaas meesha aysan uba qalmin oo laga saaro, taasoo macnaheedu ay tahay inuusan dooneynin in uu arko kelmadda two nations, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama laba qaran inay sooba gasho, oo uu mar walba ay qaranka keliya meesha ka jira ama dowladda keliya meesha ka jirta ka taaba gasha ay noqoto ayaa la yidhi Israa'iil. Sida uu sheegayo TV-ga Israa'iil ee la yidhaahdo TV Channel 13 ama channelka 13aad ee dalkaasi Yuhuudda kasoo baxa, waxaa la yidhi in ay jiraan baa la yidhi kala duwanaansho weyn oo qaanuuniya oo ku xidhiidha ayaa la yidhi sida hadalka u qoran yahay labada hogaamiye. Wararka waxay sheegayaan in Netanyahu uu u sheegay Mr Trump in uu doonayo inuu ku wada liqo arrintaas sidaas oo kuwa duduub ku qaato. Waxa uu TV-gu warbixin uu ka diyaariyey qadyadan uu ku yidhi: waxaanu helay ila sheegaya in uu Maraykanku uusan ku qanacsanayn sheegashadan dambe iyo qaadashada dhulka loo yaqaano Jordan Valley iyo badda Jordan Valley. Waa dhulka baddan la yidhaahdo badda meydka ama badda dhimatay, baxru meyd, Dead Sea badda la yidhaahdo dhinac saaran, taasoo ay sheegeen inay ku darsanayaan. Waxaana warka war qoraal ah oo uu soo saaray baa layidhi Trump, uu soo diray baa layidhi Trump u diray Netanyahu, uu ku yidhi: waxaan rabnaa in aad aydan sameynin korxaadsi oo aydan inta muhiimadda ah ka guran heshiiska. Taasi waxay noqon doontaa in aan anaguna aan ka wada baxno heshiiska oo dhan, ayuu madaxweyne Trump ku hanjabay. Trump ayaa Netanyahu sidoo kale kula taliyey inuusan ku degdegin in uu dhul kale uu kusii darsado. Laakiin goor sii horeysay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in go'aan kasta oo ku saabsan in dhul cusub ay ku darsato dhulka reer Falastiin oo ka goosato Israa'iil ay noqon doonto mid iyada u taalla, balse aysan ahayn qadiyad Mareykanka khusaysa. Hase yeeshee sidoo kale safiirka dalka Mareykanka u fadhiyay Israa'iil David Friedman ayaa waxa uu sheegay in Trump si toosa loo ogeysiiyey in heshiiska qarniga waxaa loo bixiyey uu yahay kan uu doonayo madaxweynaha Trump in la meel mariyo, balse uusan hayn in la meel mariyo qorshaha cusub ee dhul goosashada ee Israa'iil ay waddo ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii oo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda ee weli Trump iyo arrimihiisii ayaynu ku bartanka kaga jirnaaye, iyadoo ogtihiin in labada dal ee Mareykanka iyo Waqooyiga Korea ay col yihiin, maryo dhiiglaa la kala furtay ku dhowaad muddo 70 sannadood ka hor, iyadoo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gacanka loo yaqaano Kuuriyooyinka uu dhaliyey in ay Mareykanku halkaasi ku daafacaan dalka koonfurta oo ay soo weerartay waqooyigu ama dagaalkii waqooyiga ee koonfurta. Intaas labada dal col daahii go-ay ayay ahaayeen.
Kulankii labada nin ee labada hogaamiye, waa Kim Jong Un iyo madaxweyne Donald Trump, ay ku kala yeesheen magaalooyinka Singapore iyo magaalada Hanoi ee gobolkaasi Vietnam ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee u muuqday in halkaasi ay arrin guul dhinaca diblomaasiyadda kasoo jiijii leedahay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd markii uu soo baxay hadalka ah in hogaamiyihii Waqooyiga Korea uu geeriyooday ama uu culus yahay, ayaa waxaa u muuqatay hadallada Trump kasoo baxaya kuwa siyaasiyiinta Mareykanku ay dhibsanayaan, taasoo muujinaysay in madaxweyne Trump uu ka xun yahay arrintaas. Haddaba madaxweyne Trump ayaa muujiyey in Mareykanku uusan ku faraxsanayn haddii uu dhinto Kim Jong Un ama dhimashadiisa, wuxuuna bartiisa Twitterka markii horeysay soo geliyey hadal qoraal ah oo markaasi linki ah ama markaasi tixraac ah oo ah hadalkii warbaahinta dalkaasi Waqooyiga Korea ay ka qortay hogaamiyahooda iyo sawiradii, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee abid hadal noocaas oo kale ah soo sheergareeya, bartiisa gaarka ah ku soo geliya. Dad badan baana aad iyo aad uga cadhooday oo sheegay in warbaahin aan lagu tilmaami karin warbaahin oo ah wakaalad way isticmaalaan maamul baa layidhi gacmaangegiina in madaxweynaha Mareykanka oo jooga dalka adduunka ugu dimuqraadisan baa layidhi warbaahintuna ugu xor tahay in uu soo hibto ama soo xog xagaysto oo soo xigto arrintaasoo kale inay tahay meel ka dhac aad weyn ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Trump ayaa wuxuu qoray oo uu yidhi: "Waxa aan ahay," ayuu yidhi, "ka ku faraxsan in uu arko Kim Jong Un in uu soo laabtay, islamarkaana uu fiican yahay oo uu falayo si wanaagsan." Waxaana uu sheegay in Mareykanku uusan ku faraxsanayn geeridiisa iyo inuu markaasi ninkaasi uu geeriyoodo. Kim Jong Un ayaa hadalkiisa dhinaca caafimaadka ama calaamad dhinaca caafimaadka waxa ay timid kadib markii fagaarayaasha laga waayey, gaar ahaan goobaha caanka ku ahaa inuu kasoo dhex muuqdo ee dabaaldega awowgii oo ah maalinta ugu weyn, ayadoo awowgii loola dhaqmo sida loola dhaqmo ayaa layidhi wadamada haysta diinta ay ula dhaqmaan ambiyadooda, ayaa lagu yidhi warbixin goor hore la arkay. KCNA, wakaaladda wararka ee dalkaasi, ayaa si weyn ugu tiqtiqsanaysay markii uu furayey goob u muuqatay inay ahayd goob markaasi dhirayn ah oo uu ka furayey dalkiisa. Sidoo kalena waxaa aqalka Blue House-ka la yiraahdo afhayeen u hadlay, waa aqalka looga taliyo dalka Koonfurta Korea, uu sheegay in ay awalba ogaayeen hadday yihiin koonfurta oo iyadu mar walba ku adkeysanaysay in uu ninkaasi lidan yahay. Afhayeen u hadlay oo la yiraahdo Chan In waxa uu sheegay in uu ninkaasi awalba ay ogaayeen inuu fiican yahay oo nool yahay islamarkaana fiican yahay sida ay sheegeen. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Boris Johnsonna waxa uu wiil yar oo u dhashay toddobaadkii hore uu u bixiyey ama ku sameeyey dhakhaatiirtii caafimaadkiisa ku hagoogtay, sida uu sheegay. War qoraal uu soo saaray Boris Johnson oo ay kula seexan tahay gabadha markaasi u doonan ee Carrie Symonds la yiraahdo, waxa ay sheegeen in wiilkooda ay u bixiyeen Wilfred Lowry Nicholas Johnson, ayagoo sheegay inay dhakhaatiirtii badbaadisay ay u magacdareen. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi: "Waxaan u bixinay Wilfred," baa layidhi, "iyo Lowry iyo Nicholas," baa layidhi, "cunug." Waxaana sheegeen in dhakhaatiirtii badbaadisay ay ninkaasi qaarkood xitaa isku magac ahaayeen baa layidhi, qoyskiisa, gaar ahaan awowgii labaad iyo awowgii saddexaad, sida uu sheegaya Mr Johnson. Johnson waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada weyn ee hay'adda caafimaadka dalka Mareykanka, dalka Britain ay u hayso dadweynaheeda ee loo yaqaano National Health Service. Waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa shaqaalihii ka socday waaxda umulisooyinka ee iyaguna ku dadaalay cunuga inuu adduunka yimaado." Mr Johnson ayaa waxa uu sheegay in uu hadeerta uu falayo si wanaagsan, wuxuuna sheegay inuu hadeer farxad kula nool yahay qoyskiisa iyo cunugiisa yar ee haatan u dhashay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn iyo qodobo kale ayaa noo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Hadeertan aan eegno dalka Russia. Dalka Russia ayaa la sheegay in xanuunka uu u muuqdo coronaviruska la yidhaahdo mid aada ugu soo badanaya dalkaasi, oo hadeerta uu bedeli karo baa layidhi haddii uu soo raysto dalka Mareykanku inuu asagu noqon doono dalka bedela ee dalkaasi dalka u dabamara xanuunka hogaamintiisa. 10,000 oo qof ayaa hal maalin oo shalay keliya ah kusoo daatay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi oo xanuunka usoo daadanaya, iyadoo la sheegay in magaalada Moscow hadeerta ku dhowaad 62,000 dad ka badan ay xanuunka usoo daateen. Dalkaasi ku dhowaad 130,000 oo qof ayaa xanuunka la ildaran.
1500 ku dhawaadna waa baxeen ama waa geeriyoodeen, sida ay sheegayso waaxda u qaabilsan la socodka xanuunka. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku baaqaya in cisbitaaladu ay guntiga dhiisha u xidhaan inay badbaadiyaan dadka, islamarkaana ay diyaariyaan qalabka neefsashada iyo waxa kale ee sahli kara. Laakiin dhakhaatiirta kasoo waramaysa xaaladda magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi ayaa waxay ka digayaan in ay cidhiidhi ku yahay sariiraha iyo dadka meesha ay dhigayaan. Waxay yidhaahdeen in magaalada Moscow hadeerto 62,600 oo kiis ama dhacdo ay soo gaadhay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka tan weyn cisbitaalada qaarkood, iyagoo dadka daraska sameynaya ay sheegayaan in laga yaabo inay laba jibaaranto tirada magaalada keliya. Dalalka kale ee xanuunka hadeerta aada uga soo raysanaya marka la eego dalalka xanuunku darsanaya mooyaane ayaa waxa ay kamid ah dalalka reer Yurub ee xanuunka ugu daraa ee Faransiiska, Itaaliya iyo Isbaaniya. Dalka Mareykanka ayaase weli la sii ciiraya dhimasho fara badan, iyada oo dadka iyo gobolada qaarkood ay ka digayaan in lagu degdego in dib magaalooyinka loo furo iyo gobolada, iyagoo sheegaya in lasii hay doono dadka ilaa iyo inta xaalku si uun noqon karaay. Inta aan ku joojiyo qodobkana dabaasha qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dulansiyaada daqiiqatay.